Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad u malaynaysaa, maadaama aniga adigu aanaan berrina ahayn, badna ahayn, inta waqti aan haysanana uu yar yahay, inna lagu xasuusan karo? Soomaalidu waxay dhahdaa, "Waari mayside waran kaa haro." Ilaa abuuraddii aabbaheen Aadam ilaa maanta oon aniga adigu nool nahay, dadka taariikhdu qabato waa laba nooc waaye. Waa qof wanaag lagu xasuusto iyo qof xumaan lagu xasuusto waaye. Haddaan tusaale ahaan kuu soo qaado labadii wiiloo ugu horreysay ee aabaheen Aadam dhalay ee midkood midka kala dilay, waxaa lagu xasuustaa midna xumaan, midna waxaa lagu xasuustaa wanaag inuu yidhi, "Anigu gacmahayga kuu fidin maayo." Ilaa iyo maanta aan adduunkan nool nahay, dadku taariikhdaasay kala gelayaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad u malaynaysaa, maadaama aniga adigu aanaan berrina ahayn, badna ahayn, inta waqti aan haysanana uu yar yahay, inna lagu xasuusan karo? Maxaad u malaynaysaa inaan xasuusta taariikhda ku gelayn? Aanu gacmaha isqabsanno, ku dhiiragelinna dhallinyaradeenna iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen wanaagga, una arki lahaayeen inaysan xumaantu aysan wax waxtara lahayn. Maxaa yeelay, dadkii xumaanta lagu xasuustay wax wanaagoy maanta adduunkan uga tageen in lagu xasuusto ma lahan. Dadkii wanaagga lagu xasuustana wax wanaagsan bay adduunkan uga tageen oo ay markay tageen maanta aniga adigu aan ku xasuusano, si aniga adigana lagugu xasuusto wanaag, si awlaadda iyo awlaaddeeda kaleba loogu xasuusto wanaag, aanu uga tagna adduunkan wanaag. Aad baan walaalaynii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.